Runtii aniga masiira i qaaday baryahan muddo badan oo jacayl naga dhexeeyey. Baryahan dambena waxaa ku arkay isbedel aada u weyn.
Waan jeclahay, waana sumay. Isqabadsiiba adiga daawana, ani waa isqabadsii waaye.
Baryahan dambena waxaa ku arkay isbedel aada u weyn iyo inuu uu gabdho kale wax la jijilayo, sidaas darteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Lala qaali ku xilin janalkiisa kin rusfisha. Mar kale muuqaalka haddaa cusub tahay, nala joog, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaal kale, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka isaga muuqaal aad iyo aad u kulul, isla markaasina la yaab leh. Saa ogtihiin, waxaa jirtay shalayto ilaa iminka hadalhayn ah, waxaa sun la siiyey ama cunto sun lagu daray walaalkeen King Jeste oo ah wiil TikTok caanka ah. Tani xilligaasi dadka intooda badan waxay lahaayeen: yaa sumeeyey? Yaa ka dambeeyay wiilkan in cunto sun lagu daray? Sidee ku dhacday? Ugu dambeyn gabadhii waxaas dhan ka dambeysay ayaa soo hadashay, ayadoo leh: waxaan u sameeyey jaceyl aan u qabo wiilkan, sida ayada ee leedahay. Waan maseeray, kadibna waxaan go-aansadaybo inta laga afduuba lahaa oo gabar kale guurso lahaa in aniga iyo gabadha kaleba isla weyno. Muuqaalkan ayaa hal saac ka hor ligaaga soo diray dhankaas Instagram-ka. Waan soo xaqiijiyey gabadhan, waa la xiriiray, waxaan weydiiyey sababta waxaanay u geysatay. Waxay sheegtay in ay jaceyl xaddaafa u qabtay, isla markaasina labadooda xataa inuu jeceyl ka dhexeey. Maxaa yeelay haddii uusan jeceyl ka dhexeynin wiilkani, hadday dhahdo kaale ku casuumay, ma uusan ka yeeleen. Marka waxay leedahay labadeenaba xiriir baa naga dhexeeyey, waa isjecleen. Waxaan dhahay: niyahow, maanta anaa ku casuumayo, igu soo talagal, anaa ku casuumayo maanta. Dabadeedna waan sumeeyey. Markii la weydiiyey sababta, waxay leedahay markada: waan maseeray, waxaan dhibsaday gabdhahan muuqaalada la sameeyo TikTok isaga, sida Habi oo kaleeto iyo weliba Natasha iyo Miss Wall, kuwaasaa ku dhibsaday. Kadibna waxaa niyeysto in ay ayaga ay afduwa rabaan, sidaasi ayaa ku go-aansaday inaa isaga dhan qaarijiyo. Magaceeda waxaa loo magacaabaa Faizo, inkastoo wejiga ay naga qarsatay. Haddaba waxaan isla daawan doonaa Faizo oo waxaasoo dhan sharaxayso qaabkay wax u dhaceen, xiriirka ka dhexeeyo ayada iyo weliba King Jeste, iyo weli waxyaabaha ku sababay in wiilkani adduunkan dhan ay dhaafiso. Hadda u fiirso, inay adduunka dhan dhaafisay go-aansatay, sida ay ayada afkeeda ka leedahay.
Calaykum, magacaygu waa Faizo, waxaan ahay gabadhii Jeesteeyo cuntada ugu dartay sunta. Runtii aniga masiira i qaaday baryahan muddo badan oo jacayl naga dhexeeyey. Baryahan dambena waxaa ku arkay isbedel aada u weyn iyo inuu uu gabdho kale wax la jijilayo, sidaas darteed anigu waa maseeray, masiir ayaa i qaaday. Qof maseersanna waa dareemi kartiin waxa uu sameynaya. Hadda ummadda islaamka waxaa ka codsanaya inay xalay dhan maanan seexanin, maanan harsanin. Ummadda islaamka waxaa ka codsanaya inay iisoo duceeyaan wiilkaas walaalkay ahna, ay u duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, uuna Ilaahay badbaadiyo. Aniga ma rabin inaad dilo ama wax kaw ah kasii nafsada aa dhaafiyo, laakiin masiir ayaa i qaaday. Ehelkiisa waxaa ka codsanaya inay iska kee cafiyaan.
Qof walba dhegiisa markhaati waa. Haddaba kiiskan halkaa buu kusoo dhamaaday, maadaama qofkii ka dambeeya uu soo hadlay. Waxay leedahay: anigu waan jeclaa, jeceyl xadaaf baa u qabay, xiriir baa naga dhexeeyey. Waxaan u adkeysan waayey gabdhaha uu muuqaalka maalinba ula sameynayo, gabdhahaas baa u kakisa waayey. Waxaana niyeystay in gabdhahaasi afduwa rabaan. Kadibna waxaan go-aansaday in aan dunida dhaafiyo intii aan arki lahaa isaga oo gabar kala guursaday, adduunkana silicaan ugu sii noolaa lahaa, sida ee ayada leedahay. Dabadeedna casuumaad beena ugu yeeray, sunaa ugu daray. Dabcan muuqaalka markii liisoo diray waa yaabay. Haddana u fiirso, ayadii oo ficilka geysatay ayaa waxay leedahay: iisoo duceeye, maba seexdaba. Bal eeg waxaas, ayada ayaa wiilka sumaysay, isla ayadii ayaa waxay leedahay: iisoo duceeya, ma seexdo, waxaa ka walsana inaa isaga aan qudha ka jaro oo aan sun siiyo. Taasoo ku cadaynaysa in waxaan dhan ee maseer u samaysay. Marka gabadhan waxaa weydiinayaa: wiil aad jeceshahay sidee qoorta ugu jaraysaa? Haddiiba jaceylka aad sheegaysa oo sax kaa yahay, qof aad jeceshahay sideed u go-aansan kartaa inaad adduunka dhaafiso? Dabcan maseerka hadiiba oo noocaasi, ana maseer waxaa u garanayay qof qof jecel oo markuu arko qofkii oo jeclaa qof kale la socdo ka maseero, laakiin si walba oo dhacdo qofka uu jecel yahay aanan dilayn. Laakiin hadda waxaa ujeedaa maseer cusub oo la leeyahay qofka ani aan jecel haddaa qof kale ku arka soo la socdo waan dilayaa. Gabadha muuqaalkeeda aad baan ula yaabay. Marna waxaa sidhi gabadhaan xanuunsan tahay. Bal hadalkeeda mar kale ila daawada. Aniga hadalkeeda meel aan ku xisaabiyo waan waayay.
Calaykum, magacaygu waa Faizo, waxaan ahay gabadhii Jeesteeyo cuntada ugu dartay sunta. Runtii aniga masiira i qaaday baryahan muddo badan oo jacayl naga dhexeeyey. Baryahan dambena waxaa ku arkay isbedel aada u weyn iyo inuu uu gabdho kale wax la jijilayo, sidaas darteed Anigu waa maseeray, maseer ayaa i qaaday. Qof maseersanna waa dareemi kartiin waxa uu sameynaya. Hadda ummad islaamka waxaa ka codsanaya inay xalay dhammaan seexanin.
Ma adigoo wax sumeeya haddana waxaan leedahay ummadda islaamka waxaan ka codsanaya xal lama seexan, iisoo ducinaa hurdo helo. Maxaa hurdada aad raadinayso? Qofaaba nafta dhaafi rabtabe. War waxaan bala eegaadi, xal lama seexan kulaha, iisoo duceeya, hurdo la-aan ah.
Maanan harsanin. Ummadda islaamka waxaa ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan wiilkaas walaalkay ahna ay u duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, uuna Ilaahay badbaadiyo. Anigu ma rabin inaad dilo ama wax kow ah kasii nafsada aa dhaafiyo, laakiin masiir ayaa i qaaday.
Anigu ma rabin inaad dilo, laakiin maseer ay qaaday. Haddii maseerku qaado, naf maa jaraysaa marka? Soomaha qofkii ah jeclaa sida adiga aad sheegayso.
Ehelkiisa waxaa ka codsanaya inay iska kee cafiyaan.
Meel ku xisaabiya marka. Aniga gabadha meelaa ku xisaabiya waan waayey. Kow, waan jeclahay. Labo, sun baa siiyey. Labadaas arrin ma aha laba arrin oo isku dhow amba laisqabadsiin karo. Aniga gabadhan meelaa ku xisaabiya waan waayey. Muuqaalka hal sac ka hor baa liisoo diray. Gabadhan hadda bay soo dubtay muuqaalka, maadaama maalmaha dhan dadka dhahayeen yaa waay qofka sunta siiye, laguna dimbaabay gabdho masaakiin ah oo TikTok caanka la dhahay ayagaa sun siiye. Waa tanaa markada qoftii oo hadlayso aan xishood lahayn, inkastoo wejiga naga qarsatay, laakiin magaceeda waxaa lagu magacaabaa Faizo. Haddaba arrinta waxaa laga baran karaa markada gabdhaha aan caanka ahayn, fadlan ha jeclaanina wiil caan ah. Maxaa yeelay markii aad jeclaatid wiil caan ah, ogow wiilkaasi kama reebi kartid gabdho kaloo caan ah inuu muuqaal la duubo. Xitaa wiilkaasi haddii adiga kaliga uu ku jecel yahay, gabdhahan kale ma jecla isaga, adigu ku jecel yahay, laakiin gabdhahan kama maarmo. Maxaa yeelay wuxuu doonaya inuu muuqaal la duubo. Dabadeedna waxaa dhacayso in adigina aad masirto sida gabadhaani ku dhacdo kaleeto. Marka haddaa tahay gabar oo aan caan ahayn, fadlan nin caan ah ha jeclaan. Waxay leedahay muddo dheer buu xiriir naga dhexeeyey, kadibna waxuu adkeysan waayey muuqaalada uu la sameynaya gabdhahaas. Waan maseeray, waxaanba niyeystay in laga afduubo rabo. Kadibna waxaan go'aansaday inta laga afduubo lahaa in anigii gabdhahaasbu aan weyno isaga oo adduunka dhan isaga uu ka haajiro. Waa jaceyl cusube. Weliga jaceyl noocaas ma arkin. Jaceyl waxaa arki jiray qofka qofka kale uu jecel yahay ee ilaashanayo. Qoftan waxay leedahay waan jeclay, gabdho baan ku arkay, kadibna waxaan go'aansaday anigii gabdhaha kale inaan weynoba.
Calaykum, magacaygu waa Faizo. Waxaan ahay gabadhii jeestaya cuntada ugu darta sunta. Runtii aniga masiira i qaaday baryahan muddo badan oo jaceyl naga dhexeeyey. Baryahan dambena waxaa ku arkay isbedel aada u weyn iyo inuu uu gabdho kale wax la jijilaa. Sidaas darteed anigu waa maseeray, maseer ayaa i qaaday. Qof maseersanna waa dareemi kartiin waxa uu sameynaya. Hadda ummad islaamka waxaa ka codsanaya inay xalay dhammaan seexanin, maanan harsanin. Ummadda islaamka waxaa ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan wiilkaas walaalkay ahna ay u duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, uuna Ilaahay badbaadiyo. Anigu ma rabin inaad dilo ama wax kow ah kasii nafsada aa dhaafiyo, laakiin masiir ayaa i qaaday. Ehelkiisa waxaa ka codsanaya inay iska kee cafiyaan.